Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Waxaan halkan kasoo duubay hadduu Rabbi raali ka noqdo kitaabkeena usuulka ahaa. Waxaanu kusoo dhex jirnay asalka labaad ama salka labaad. Waxaana kasoo qaadanay saddex qeybood ayay ahayd: alislaamu waliimaanu walixsaanu. Waxaan kasoo qaadanay qeybta hore alislaamu. Waxaan ka bilaabayaa hadda aliimaanu, waana cashirka toddobaad. Almartabatu athaaniyatu, martabada ama qeybta labaad, al-iimaanu waa rumayn. Wa huwa asaga bidcun wa sabcuuna shucba, wuxuu u qeybsamaa 70 qeybood ayuu u qeybsamaa. Aclaahaa, mideeda ugu sarreysa, qowlun waa hadal, laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro, ila allaahu, alla ma ahane. Wa adnaahaa, mideeda ugu hooseysana, imaatatu al adaa cani ariiqi, waxyaabaha yaryar waa in laga leexiyaa dariiqa. Walxayaau, xishoodkana, shucbatun waa qeyb, min al iimaani, ee iimaanka ka mid ah. Inuu qofka xishoodana waa qeyb iimaanka ka mid ah. Wa arkaanuhu, ee arkaanul iimaani, iimaanka tiirarkiisa, sittatun waa lix. An tu'mina waa rumayn, billaahi, alla inaad rumaysaa, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa waa inaad rumaysaa labo, wa kutubihi, kutubtiisa waa inaad rumaysaa saddex, wa rusulihi, rusushiisa waa inaad rumaysaa afar, walyowmil aakhiri, maalinka qiyaamana waa inaad rumaysaa ee dambe shan, waalqadari khayrihi wa sharihi, qadarta khayrkeeda mideeda wanaagsan waa inaad rumaysaa, iyo wa sharihi, mideeda dhibka leh waa inaad rumaysaa. Lixdaas ayuu iimaanka ka kooban yahay. Waddaliilu, waxaa cadeen u ah, calaa hadihi alarkaani asittati, rukniyadan ama tiirarkan lixda waxaa daliil u ah, cadeen u ah, qowluhu tacaala, Rabbi sarreeye hadalkiisa: laysa ma ahaanin albira wanaagga, an tuwalluu inaad u jeedisaan, wujuuhakum wejiyadiina ama dhafooradiina, qibala almashriqi qorax ka soo bax, waalmaqribi qorax u dhac, walaakin laakiinsehe, walaakin balse, albira wanaagga, man waa qof, aamana rumeeya, billaahi alle, walyowmi alaakhiri maalinka dambe, waalmalaa'ikati malaa'igta rumeeya, waalkitaabi kutubta afarta oo samaawiyada ah waa inuu rumeeyaa, waannabiyiina nebiyada iyo ambiyadana waa inuu rumeeyaa. Waddaliilu ee daliilulqadari, daliilka markaasi qadarta ah oo markaasi wixii kugu dhaco waa inaad ku qanacdaa, khayr iyo sharba. Qowluhu tacaala, Rabbi sarreeye hadalkiisa cadeen waa: innaa annaga ayaa, ayuu leeyahay Alle, kulla shayin wax walbo, khalaqnaa waxaan u abuurnay, hu waxaasi, biqadarin wax ayaan u abuurnay qadar ah oo u qoran. Taasi waxaan uga soo baxnay iimaankii. Waxaan haddeer gelaynaa al-ixsaanu. Almartabatu athaalithatu, martabada saddexaadna waxay tahay al-ixsaanu samafalka, ruknun waa tiir, waaxidun ee keli ah, wa huwa asaga an tacbud allaha, alla waa inaad kali yeesha waad caabudaa, kaannaka sidii adigoo taraahu arkaya, fa in lam takun haddaadan ahaynin taraahu mid arkaya Alle, fa innahu asaga ayaa Alle yaraaka ku arkaya. Waddaliilu waxaa cadeen u ah Qowluhu tacaala, Rabbi sarreeye hadalkiisa, ina Allaha Alle maca aladiina waa kuwii la jirkooda, ittaqow dhoorsada ama cabsooda ama yaaba, kuwaas ayuu la jiraa, iyo waaladiina kuwa hum ayagu muxsinuuna samafalo wanaagka sameeya. Wa qowluhu tacaalaa, Rabbi sarreeye hadalkiisa ayuu inoogu sheegay, watawakal tala saaro, cala alcasiizi Allaha adkaadaa, alraxiimi ee naxariista badan, alladii waa Allaha yaraaka ku arkaya, xiina waqtiga taquumu aad istaagaysid, iyo wa taqallubaka iyo gadgadoonka aad la gadgadoomaysid, fi saajidiina kuwa sujuudsan ama dukanaya. Wa qowluhu tacaala, Rabbi sarreeye hadalkiisa ayuu ku sheegay, wamaa takuunu maysan ahaanin fii sha'nin dhib dhexdii, wamaa tadluu akhrin maayaan, minhu min qur'aanin qur-aanka xaggiisa wax ka akhrin maayaan, walaa tacmaluuna wamaa tadluu akhrin maysaan, minhu min qur'aanin qur-aanka xaggiisa, wamaa takuunu maadan ahaanina fii sha'nin dhib xaggii, wamaa tadluu akhrin maysaan, minhu min qur'aanin qur-aanka xaggiisa wax, walaa tacmaluuna camal fali maysaan, min camalin camal, ilaa haddii aad camal falaysaan, kunnaa waxaanu nahay, calaykum dushiina, shuhuudan markhaati, id waqti tufiiduuna fiihi aad dhexgalaysaan waxaas aad samaynaysaan. Waddaliilu ee min asunnati, waxaa daliil u ah sunnada xaggeeda, qowluhu tacaala, sunnada xaggeeda xadiisu Jibriil almashhuur alixsaan ayuu ka hadlayaa xadiiskani. Waddaliilu min asunnati, sunnada xaggeeda ayaa markaasi daliilka ah xadiisu Jibriil almashhuur can Cumara. Xadiiskani Cumar ayaa ka warinaya markaasi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna leeyahay, qaala baynamaa naxnu waxaanu ahayn cinda rasuulillaahi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam agtiisa, daata yowmin maalin, id talaca calaynaa waxaa soo baxay, rajulun nin, shadiidu bayaadi thiyaabi dharkiisu caddaantiisa ay aada u daran tahay, shadiidu sawaadi shacri tintiisana aada ay u madowdahay, laa yuraa aan la arkaynin, calayhi dushiisa, atharu safari raad safarkii oo markaasi boor iyo waxaasi daal kama muuqdo, walaa yacrifuhu uusan garanaynin, mina annaga xaggeena, axadun qofna uusan ka garanaynin, xataa jalasa ilaa uu fadhiistay, ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam nabiga sala Allahu calayhi wasalam agtiisa, fa asnada waa tiiriyey, rukbatayhi labadiisa jilib, ilaa rukbatayhi labada jilib nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu tiiriyey, wa wadaca waa dejiyey, kafayhi gacmihiisa, calaa fakhidayhi boodyadiisa ayuu dejiyey oo arday camal ayuu u fadhiistay. Wa qaala wuxuu dhahyay, yaa Muxammadu Muxammadow, akhbirnii iiga waran oo iiga sheeg, canil islaami islaamka xaggiisa wax iiga sheeg. Qaala wuxuu dhahay rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, al islaamu hoggaansamidu, an tashhada waa inaad qirtaa, an laa ilaaha alla xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allaahu alla mahane, wa anna Muxammadan nabi Muxamedna rasuulullaahi rasuulka alleh inuu yahay waa inaad qirtaa, wa tuqiima asalaata salaadana waa inaad ilaalisaa waad oogtaa, wa tu'tiya azakaata sakadana waa inaad bixisaa, wa tasuuma waa inaad soomtaa, ramadaana bisha Ramadaan, wa taxuja albeyta beytka allana waa inaad booqataa, in istadacta haddaad awoodid, ilayhi beytka xaggiisa, sabiilan Jidmar oo aad qarashka aad haysatid ama aadan xanuunsanaynin. Qaala wuxuu dhahay, sadaqta, runbaad sheegtay. Facajabnaa, waan la yaabnaa ayuu dhahay, lahu asaga ninka, yas'aluhu wuu weydiinayaa, wayusadiquhu haddana wuu rumaynayaa. Qaala wuxuu dhahay haddana, fa akhbirnii, iiga waran oo iiga sheeg, canil iimaani, iimaanka xaggiisana wax iiga sheeg. Qaala wuxuu dhahayay nabiga sala allahu calayhi wasalam, an tu'mina, waa inaad rumaysaa, billaahi alle, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa rumaysaa, wa kutubihi kutubtiisa rumaysaa, wa rusulihi rusushiisanaad rumaysaa, walyowmi alaakhiri maalinka qiyaamo dambena waa inaad rumaysaa, wa tu'mina waa inaad rumaysaa, bilqadari waxa kugu dhaca, khayrihi wanaageeda iyo wa sharihi sharteedana waa inaad rumaysaa. Qaala wuxuu dhahay, sadaqta, run baad sheegtay. Qaala wuxuu dhahay haddana, fa akhbirnii, iiga waran, canil ixsaani samafalka ama wanaagga wax iiga sheeg. Qaala wuxuu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, an tacbud allaha, alla waa inaad caabudaa, kaannaka sidii adigoo taraahu arkaya, fain lam takun haddaadan ahaynin taraahu mid arkaya alle, fa innahu asaga ayaa yaraaka ku arkaya. Qaala wuxuu dhahay markaasi, fa akhbirnii, iiga sheeg wax, can isaacati saacadda qiyaamo xaggeeda wax iiga sheeg. Qaala wuxuu dhahayay nabiga sala allahu calayhi wasalam, malmas-uulu midkan la weydiinayo, canhaa saacadda xaggeeda, biaclama mid uga aqoon badan ma ahan, min asaa'ili midka weydiinaya. Qaala wuxuu dhahayay haddana ninkii, fa akhbirnii, iiga sheeg wax, can amaaraatihaa calaamadaheeda wax iiga sheeg. Qaala wuxuu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, an talida alammatu rabbataha, an talida alammatu waa inay dhashaa addoonta, rabbatahaa sayidadeeda, wa an taraa aada aragtaa, alxufaata kii dacaska la'aa, alcuraata ee markaasi qaawanaa, alcaalata ee ceerta ah aan waxba aanan haysanin, ricaa'a ashaa'i erer raaca ahaa oo ariga raacaye, ricaa'a ashaa'i ari raaca ahaa, yatataawaluuna ayagoo markaasi u tartamaya, fil bunyaani daara dhisitaan ama guryo iskugu faanaya. Qaala kadib wuxuu dhahay, thumma indalaqa waa tagay, falabithtu maliyan xoogaa ayaan nagaanay. Thumma indalaqa waa tagay markaa, falabithtu maliyan ayuu dhahay, Cumar ayaa dhahayo, falabithtu maliyan xoogaa ayaan nagaanay. Thumma kadibna qaala lii wuxuu igu yiri ayuu dhahyay, yaa Cumaru, waxaa dhahaya markaasi nabiga sala allahu calayhi wasalam, yaa Cumaru, Cumarow, atadrii min asaa'ili, atadrii ma og tahay oo ma garanaysaa, min asaa'ili, min asaa'ilu midka aniga is-su-aalayay, atadrii ma garanaysaa, min asaa'ilu midka aniga wax is-su-aalayay. Qultu waxaan ku yidhi ayuu dhahay, allaahu warasuuluhu aclamu, alla iyo rasuulkiisa ayaa og. Qaala wuxuu dhahay rasuulka sal allahu calayhi wasalam, fa innahu asaga wuxuu ahaa Jabriilu calayhi salaam ayuu ahaa, ataakum wuxuu idinkugu yimid, yucallimukum inuu idin baro, diinukum diinakum diintiina, yucallimukum wuxuu idinkugu yimid, diinakum diintiina inuu idin baro. Hada wallahu aclam. Waxaan qalda nafteedii shaydaanay ka ahaatay, waxaan saxan Ilaahi subxaana watacaala ayaa i waafajiyey.